Shinnidu waa mid ka mida noloyaasha ugu yar adduunka. Waxaynu badankeen u haysannaa in faa'iidadeedu ay tahay soo saaridda malabka oo keliya, balse ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, in haddii shinni laga waayo adduunkan, ay badi dadyowga adduunka ku nool u dhimanayaan gaajo iyo macluul, sannad walbana la khasaarayo in ka badan 200 milyan oo dollar? Sababta ugu weyn ayaa ah in shinnidu ay mas'uul ka tahay in ay tallaaliso ilaa lix meeloodoo meel ka mid ah dhirta ubaxa ah ee adduunka yaal iyo ilaa iyo 400 oo nooc oo kala duwan oo dhir ah. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa in saddex meelood oo meel cuntada aan adeegsanno maalin kasta ay ku xidhan tahay tallaalka shinnida, iyadoo 70% wax soo saarka beeraha ay shinnidu u tahay tallaal. Waxaana khudaar badan oo gudaha iyo dibadda laga keeno oo aynu si maalinle ah u adeegsanno ay u baahan tahay tallaalka shinnida. Tusaale ahaan afokaadaha, midhaha saliidda, qajaarka, liinta, mooska iyo qaraha. Haddii shinni la waayo, waxay ka dhigan tahay khudaartaasi iyo kuwo kaleba inay meesha ka baxayaan. Sidoo kale kafayga ayay shinnidu muhiim u tahay. Haddii la waayo shinnidana, way adag tahay in kafee la beerto ama la helo. Shinnida ayaa sidoo kale muhiim u ah bacriminta qayb badan oo ka mid ah cawska xoolaha. Haddii ay dhacdana in shinni la waayo, ay suurtagal tahay in xoolo badan ay dabar go'aan, ayna dhacdo in la waayo ama ay yaraadaan wax soo saarka xoolaha sida hilibka, caanaha iyo subagaba. Sidoo kale shinnida ayaa door muhiim ah ka ciyaarta in lagu bacrimiyo dalagyada kale ee muhiimka ah sida suufka, iyadoona loo adeegsado soo saaridda tiro ka mida alaabooyinka qiimaha leh ee aan cuntada ahayn, sida qayb ka mida alaabaha nadaafadda iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Sidoo kale shinnida ayaa kaalin lixaad leh ka qaadata badqabka deegaanka. Badqabka shinniduna waxay tilmaamtaa badqabka deegaanka, sababtoo ah arrimaha saameeya shinnida waxay inta badan saameeyaan xayawaannada kale ee lagu bacrimiyo wax soo saarka beeraha, taasoo cawaaqib daran ku reebta dadka iyo deegaankaba. Waxaa xusid mudan in shinnidu ay kaalin muuqato ku leedahay kobaca dhaqaalaha adduunka. Baaritaanno la sameeyey ayaa tilmaamay in wax soo saarka dalagyada beeraha ee lagu bacrimiyo shinnida ay sannadkii soo xereeyaan dhaqaale gaaraya 40 bilyan oo dollar. Iskaashatada shinnileyda ee Maraykanka ayaa ku qiyaasa in wax soo saarka beeraha ee shinnida ee waddankaasi ay soo xereeyaan dhaqaale dhan 15 bilyan oo dollar sannadkiiba. Bacriminta beeraha ka sokow iyo dakhliga beeraha ka soo xerooda, waxaa sidoo kale dhaqaale ka hela shinnida beeralayda iyo qoysaskooda, iyo weliba kuwa keena qalabka lagu dhaqo shinnida, iyo sidoo kale wax soo saarka shinnida sida malabka oo dhaqaale fiican uu ka soo xeroodo. Waayitaanka shinnida ayaa ka dhigan in dhaqaalahaasi oo dhan uu meesha ka baxayo, sidoo kalena la waayayo suufka ama cudbiga, qofba sida uu u yaqaano, taasoo muhiim u ah samaynta dharka aan xiranno. Iyadoo dhirta laga helo cudbiga ay bacriminta shinnidu muhiim u tahay, bacrimintaas la'aanteedna aysan dhirtaasi baxayn.